Hadda iminka sida nidaamka adduunyadu u yaallo, marka eriboodhada laga dego ee dadku ay fiisa wada sitaan, waxaa la kala soocaa dalka dadka ka socda dalalka nabadgelyadu ay ka jirto iyo dadka ka socda dalalka aanay nabadgelyadu ka jirin. Dadka Soomaaliya ka socda oo dhan diyaaradda markay ka degaan, inta bini'aadmiga ee diyaaradda la socda oo dhan waa laga horraysiya, iyaga meel baa la fadhiisiya. Waxay idinka soo baxdeen xadka aqoon la'aanta, waxay idinka ku soo birteennaa xadka dadka aqoon-yahanka loo yaqaano. Xafladdan aynu maanta fadhino waxaa ugu mudan ardada maanta halkan ka qalin jabisay, maamulka jaamacadda, macallimiinta, xubnaha xukuumadda ka jooga ee xafladda ka soo qayb galay iyo axsaabta qaranka, saraakiisha ciidamada halkan fadhida iyo dhammaan dadka soo ajiibay inay xafladdan yimaadaan. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa isugu keenay halkan jaamacadda oo soo hal abuuray ardaydan maanta qalin jabisay inay halkan isugu keenaan iyo waalidiintooda. Ardada marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa cilmigii iyo aqoontii laydin baray inay noloshiinna inta ka hadhay aydun maashaan, ina aqoonta iyo cilmigana sii kordhisaanna waa lagama maarmaan. Jaamacaddana iminka ka baxdeen iyo cilmiga idin barateen, waxay idinka soo baxdeen xadka aqoon la'aanta, waxay idinka ku soo birteennaa xadka dadka aqoon-yahanka loo yaqaano. Sida magacu uu u yaallo aqoon-yahan, waxaa loo baahan yahay markaa idinka in laydinka arko in aa aad iyo aad ugu darban tihiin, inaa aad iyo aad ugu diyaarsan tihiin in aqoontu ay noqoto waxa la maalo, la adeegsado ee lagu gaadho horumarka. Waa dhab raggii halkan ka yidhi haddaanay nabadgelya jirin waxba maxaanku idhaahdayey noloshu wax macnale iyo horumarahoo ay leedahay ma jirto. Hadda iminka sida nidaamka adduunyadu u yaallo, marka eriboodhada laga dego ee dadku ay fiisa wada sitaan, waxaa la kala soocaa dalka dadka ka socda dalalka nabadgelyadu ay ka jirto iyo dadka ka socda dalalka aanay nabadgelyadu ka jirin. Dadka Soomaaliya ka socda oo dhan diyaaradda markay ka degaan, inta bini'aadmiga ee diyaaradda la socda oo dhan waa laga horraysiyaa, iyaga meel baa la fadhiisiyaa, dalkaanay nabadgelya ka jirin. Marka waxaa la ogaadaa nabadgelyadu iskama jirto, nabadgelyadu nidaam bay ku jirtaa. Haddaynu Somaliland nahay inta qura ee laynama aqoonsanaa, laakiin inta laynagu majarta waxa weeye waa nidaamka dowladeed, waa nabadgelyada, waa nidaamka siyaasiga, dariiqa aynuu marnay dimuqraatiga. Kaas wuxuu u baahan yahay in la ilaashado. Kaasi cadow badan buu leeyahay, dhibaato fara badan baa lagu hayaa. Soomaaliya waxay naga burburinaysaa waa inteenna. Haddii nabadgelyada la ilaalin waayo oo maxaanku idhahdaa ee dimuqraadiyadda la ilaalin waayo, sidan loo xaraga badnaan maayo. Waa dhab sarkaalkii halkan ka hadlayay biliiska afkiisa ku hadlayay wuxuu leeyahay dee aadna u dabaaldega nidaamkana, biliiskana la shaqeeya. Haddaan lala shaqaynin biliiska nabadgelyadeedu jiri mayso. Dowladda ama tii shalayta jirtay, ta maanta jirta, ta berrinta iman doonta. Waxaynu u baahannahay markaa aadamaha maanta adduunyada jira waxa uu kala horeeyaa Waxa uu kala dhaqaalo badan yahay, waxa uu kala aqoon badan yahay, waa kow marka ugu horreysa sida nidaamkooda duwaliga u taabagashan yahay. Waxa uu u kala horreeyaa sida aqoonta dadkooda ay u diyaarsan yihiin. Xataa waxaa maanta la marinayaa haddii dalkaas caafimaadkiisu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo dadkiisu caafimaadkiisu sarreeyo, aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo dadaalkuna way badanayaan. Naf caafimaad qabta ayaa de maxaanku dhahday jis caafimaad qabaana uu ku jiraa. Marka waxaynu u baahan nahay jaamacadaha hadda way inoo hirgaleen, laakiin waxaynu u baahan nahay inay aad iyo aad ugu dadaalaan waxbarashada qualitigeeda in kor loo qaado. Waa kow. Waa laba, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda tacliinta sare, komishanka tacliinta sare iyo jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashadana waxay u baahan yihiin inay isku xidhnaadaan oo maxaanku dhahdaye arrinta curriculumka la dhigayo, maxaanku dhahdaye jaamacadaha sida loo kordhinayo inay iyaguna qayb weyn ay ka qaataan. Ardayda waan idin hambalyaynaynaa. Dowladda khasab waxay ku tahay dee inay iyadu dadaal samayso, laakiin waxaa la rabaa meesha hal abuurka laga rabaa waa ardada, meesha hal abuurka laga rabaa waa dadka waxbartay, meesha hal abuurka laga rabaa waa ardada jaamacadda ka rabaxay. Marka iminka waxyaalaha aynan ku dhaqmin waxaa ka mid ah ardadii naa baxday waxaa la rabaa inay research fara waxaa la kala gataa waa researchka. Nimanka ganacsatada abaa research u samayn kartaan, wasaaradda caafimaadkaad research u samayn kartaan, beeraha research ka samayn kartaan, baadiyaha oo aynu ku yar nahay laakiin xooggeenna iyo xoolaheenna iyo dhaqaalaheennu yaallo ayaa research ka samayn kartaan. Sidee adhiga loo dhaqayaa, sidee geela loo dhaqayaa, sidee looda loo dhaqayaa, sidee duurjoogta loo ilaalinayaa. Waxaan la idinkula talinayaa dhaqaalaha iyo horumarka iyo shaqada aynu hadal haynaa wayna hareera taallaa. Keliya waxaynu u baahannahay markaa inaynu hawshaas aynu aad iyo aad aynu ugu dadaallo. Jaamacadda aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Maanta kolley halkan annaga waxaa ka baxaya mas-uuliyiin fara badanoo waan xusbiga Kulmiye ka tirsan. Afhayeenka iyagii baa ka baxaya, waxaa ka baxaya guddoomiyihii maxaanku dhahdaye jaamacadda, xildhibaan Cabdikariin oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay baa ka soo baxaya. Aniga weriyahaygii, journalistkaygii, maxaanku dhahdaye dhar kan aasidataan aan sidaninoo kuwii qaranka sitaa ka baxaya. Waxaan leenahay markaa haddii mas-uuliyiin la yahay, haddii mutacalimiin la yahay, waxbarashadu dhammaad ma laha. Giddigan aan wada gallo, dhaxanta aan wada aan u dadaallo. Ardaydana waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaad xasuusnaataan kelmaddan kaga baxayaa waxa weeye, waxaad xasuusnaataan hadal haddeerta rag badan idin yidhi oo Rashiid Gaarufoo kale uu idinku yidhi, halkan waxaa idin keenay waalidiintiinnii ay qaar fara badani danyar yihiin. Halkan waxaa idin keenay maamulada jaamacadaha dalka ka dhisan. Halkan waxaa idin keenay nidaamka qaran ee duwaliga ah ee qaranka Somaliland ka dhisan. Halkan idinmay keenin qabyaaladi, idinmay keenin qola, idinmay keenin aqoontanna idinmay barin. Waxaad ku dadaashaan dadkiina wax bartay inaad qaranka kaga dadaashaan qaramada waxyaalaha dib u dhiga oo ay qabyaaladdu ka mid tahay. Aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.